Darwiishkii ma soo toosay, ma soo noqotay taariikhdu Taleexiyo ilaa Sool, calankii ma laga taagay? Anaytaydi noqotayo nacabkii waa kaa tagaye, halyay looma taliyaana guushii ma taban taabshay, halyay looma taliyaana guushii ma taban taabshay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladda lagu soo dhaweynaya maamulka cusub ee Khaatumo, xafladeennii way noo furantahay. Aad baad u mahadsantihiin dhammaan dadka nagala soo qaybgalay. Waxaynu noo yeedhaynaa Sheekh Cabdirasaaq Warsame, kusoo dhawow fadlan.
Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu aynu ku imtixaamaynaa oo idin marsiinaynaa shar waxaad necab tihiin, ama colaad ha ahaato, ama abaar ha ahaato, ama xanuun ha ahaato, aduu wax naftu ayaan jeclayn, iyo walkhayri, iyo mid naftu jeceshahay, oo waxyaalaha adduunyada iyo mansabyada iyo awlaadda iyo xoolaha iyo waxyaalahaas naftu waa iska jecesha. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi waan idinku imtixaamaynaa, iyadana waa imtixaan.
Ugu horeyn, anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda SSC ee ku nool galbeedka Australia, magaca jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool galbeedka Australia iyo magacaygaba, waxa aan idinka mahad celinayaa qaabilaadda iyo ka soo qaybgalka aad xafladdan nagala soo qayb gasheen. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayra aljazaa wa axsana ilaykum. Intaa haddaan ka gudbo, anoo ku hadlaya magaca jaaliyadda SSC, waxaa la ii idmaday oo aan halkan doonayay inaan ka jeediyo taariikhdii dadka reer SSC ilaa maalintii Soomaali soo abuurantay ilaa iyo galabkan galab Allah aynu joogno. Nasiib wanaag, wakhtigu wuu kooban yahay, wuuna isgurayaa. Waxaan isku dayayaa in aan intaa ku soo koobo masafo ama tix gabaya oo aanan hadal badan idinkaga qaadin wakhtiga. Masafadana waxay odhanaysaa, ama maansadanu: intay dunidu taagnayd iyo teer iyo daraawiish, waxa derasku igu nacay, durugsana igu qoonsaday, ii deershay gacalkay, walaalkayna ii dilay, dalka dhowristiisiyo dayac delab in laga jiro, welise waa u duubnahay. Daayin baa ammaan mudan, dayashana rasuulkeen sala Allahu calayhi wasalam. Maamah da'weyno dadku wada yaqaanaa, dulucdeedu ay tahay: diiriyo walaalkaa danab wiila u lahow, wiilkaaga diirshana walaal debacsana u lahow. Dabuubtaa anaa furay, dabuubtaa anaa furay, labadaba ku diirsaday, dabadeed dabaaldegay. Dayn ruuxii iga qabay, deelqaaf nin igu yidhi, daayartaydii dhimatiyo dumarkiiyo carruurtii, duqaydiiyo abwaanadii ama daarihii dumay, burbur dunyo waxa dhacay.
Labadeeda deel iyo dunjigeeda Soomaal dunidaba ha gaadhee, cafis yaan ka doorbiday diiwaanka lagu qoro, hibashana dir uma lihi, durqunse yaan la ii celin. Waxaan Soomaali ka codsanayaa inaan dib la ii durqimin. Wixii dhacay cafis iyo musaamax. Soomaali baan ahay, Soomaaliya ha noolaato.
Reer Khaatumo waxay guusha ku gaadheen kala dambayn iyo ismaqal. Xilligii tafaraaruqana uu cid kasta way ka faa'iidaysatay. Marka gabaygaasaan u soo qaatay annagoo Taleexna aljihaad taladii soo qaadnay 70 boqol oo darwiish togatay neef dooro sayidkeennu tuuna yidhi toro ku hoonseynay. Markaa hoggaan markaad yeelatay la kala dambeeyo, la ismaqlo, guul baa la gaaraya. Haddana waxaynu sii wadanaynaa khudbadaheennii sii socday. Waxaan ku soo dhoweynayaa Ugaas Cali Yuusuf Aadan, ugaaska magaaladeenna. Kusoo dhowow, ugaas.
Ummaddan Soomaaliyeed oo meesha caawa isugu timid xafladda ah oo loogu dabaaldegahayo soo hoyashada Khaatumo State, wax badan haddii iima harin. Waxa ii haray waxaa weeye hambalyayn weeye, waa hambalyayn. Waxaan anigoo ku hadlahayo magaca odayaasha elderska ee Soomaaliyeed ee magaalada Tanbeeth ama WA, waxaan iyo jaaliyadda Soomaaliyeedba magacooda anoo ku hadlahayo, magacayguna yahay Cali Yuusuf Aadan, waxaan u mahadcelinayaa awaluhu oo bogaadin iyo salaan intaan magacooda anoo ku hadlahaya aan u gudbinayaa Khaatumo State madaxdeeda oo uu ugu horeeyo Madaxweyne Cabdulqaadir Axmed Cali Kulmiye. Anigu Firdhiyo odhan mahaya, Kulmiyaan odhanaya. Waxaa weeye waa Kulmiye, waana kulmiyey. Waxaa weeye khayr buu nagu kulmiyey, midnimo Soomaaliyeed buu nagu kulmiyey, calankii buluugga ahay oo Soomaaliyeed buu nagu kulmiyey.
Haddana waxaan ku soo dhaweynaynaa Suldaan Xasan Bayaxow.
Dadkan meesha isku yimid oo khayrka badan leh, xafladan qiimaha badan leh isugu yimid, waa salaaman yihiin salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, xafladan ujeedkeedu waxa weeyaan waa mahadcelin iyo soo dhoweyn. Waxaan soo dhoweynaynaa maamulka ka dhismay SSS Khaatumo, SSC Khaatumo, gobollada Sool iyo Sanaag. Maamul dhammaystiran Ilaahay ha ka dhigo, waana soo dhoweynaynaa, aad iyo aad baan raalli uga nahay. Waa maamul ka duwan maamuladii Soomaalidu samaysanaysay. Waxaan yidhahdaa, Soomaalida waxay tidhahdaa iltibiq, meel fursad fiican qofkii inta hela waxay yidhahdaan iltibiq bay yidhaahdaan. Waxaan u malaynayaa iltibiq bay heleen. Maamul ikhtiraacay inuu yahay state Soomaali weyn hoos yimaada, dowladda federaalka hoos yimaada, oo aan xarig la misataan iyo haddii Ilaahay ku horreeyay awr xargaha goostay ahayn. Maamulkaasi waxaan u malaynayaa inuu kuwa kale ee maamulada ka horreeyey uu asluubin doono siday bulshada ula dhaqmaan. Innagu waxaanu nahay Soomaali, hal dowladaan nahay. 60kii calanka markana qaatay waxaa loo bixiyey Jumhuuriyati Soomaal.
Marka waxaan dhihi lahaa ree Sool iyo Sanaag iyo Cayn ama ree Khaatumo, xilku idinku idin saaran yahay, cidna ha ku hallaynin, idinkaa Daraawiish jinfow ah. Taariikhdeeda ha la qoro, ha la kaydiyo, ha la baro ummadda, meel badan ha la dhigo. Midda kale, adkaysiga waxaan u malaynayaa waagii hore aad ku tababarateen Daraawiishu inta badan intii hadda 8dii bilooda oo dhibkanii socday, weligay ma arag xataa islaan asay wadoo laleeyahay asay way qaadoo reer Khaatumo ah. Weligay ma arag nin laleeyahay wuu gablamay xataa carruur wixii aad arkeen mashaqo ka dhacday. Marka adkaysiga xoogga badan waa midka aad halkan ku soo gaadheen maanta. Mar labaad waxaan ku celinayaa, midnimada ha la adkeeyo. Midnimo la'aantu dhibka ay leedahay Soomaali oo dhan way dareensan tahay, laakiin mayd kee ugu dambeeyey kaa la sii wado. Tafaraaruqii Sool iyo Sanaag iyo Cayn ku dhacay meeshuu dhigay waa loogaa. Hadda markay isu midmidoobeenna meesha ay dhigeen waa la yaqaanaa.
Waxaan halkan uga jeedinayaa bogaadin iyo waxay mudan yihiin oo sharaf ah walaalaheenna reer Khaatumo State oo caawa gogoshan quruxda badan noo dhigay, isugu kan yeedhay, codsadana inaynu la xoojinno guusha dadka reer SSC ay gaadheen Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Waxaan leenahay walaalayaal, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Marka koobaad waa guul iyagu ay xaq u lahaayeen oo ay iskaga difaaceen dulmi kaga yimid dad Soomaaliyeed oo iyagu aanay xiqdi u haynin, dhibaatana aynan mar hore iyo mar dambe midna u geysanin. Innaguna waxaynu caawa halkan u joognaa inaynu dulmigaas loo geystay ee ay iska difaaceen inaynu ku xoojinno, maadaama ay ahaayeen dad madluumiina oo ay dulmigii iska difaaceen. Guushoodu waa guul Soomaaliyeed, ma aha guul Khaatumo keliya u khaasa. Waxaan saa u leeyahay, waa garanaysaan waxa la isku hayay ee mabda'a la isku hayay baa wuxuu ahaa mabda' ee Soomaalinimo iyo Soomaali ha ahaato Soomaalida ay ku quruxda badnayd iyo wax kala ahaadoo aniga isoo raaca.
Haddana waxaan ku soo dhaweynaynaa khudbadiisa inuu qaato qaybtiisa Ugaas Cali.
Ugu horreyn waxaa mahad iskale Ilaahay noo suurtogeliyey xafladdan sharafta leh inaan kulligeen isugu nimaadno, dhammaan Gaar ahaan waxaa mahad iska leh jaaliyadda amase aan iraahdo SSC Khaatumo oo noo soo qabanqaabisay, mahaddeeda ayakaa iskale. Dad badan baa wada hadlay, hadalkuna wuxuu ahaa ayidaad buu ahaa iyo maaragtay shucuurta qofku qabo inuu muujiyo. Shucuur ahaan aad iyo aad ayaan u muujinayaa. Alxamdulilaah, maantay taas waan joognaa. Gaar ahaan marka waxaan dib ugu noqonayaa sidii ay isu xilqaameen iyo wadajirkay wada goosteen inay hawshaa gaaraan, waxna ku wada qabsadaan. Guddiga ugu horreeyo 30-ka ahaa iyo kowda. Waxaan kale u hambalyeynayaa dhammaan garaadyada, anigoo haddaan gooni u xusaynin midna. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa madaxweynaha Cabdulqaadir iyo ku-xigeenkiisaba.
Aad buu mahadsan yahay ugaasku khudbadda qiimaha badan ee uu inoo soo jeediyey. Innagoo haddana xafladeenni kusii guda jirna, waxaynu kusoo dhaweynaynaa Dakhare.
Khiyaarta maamuustan soo diyaarisay, gabdho iyo wiilalba, rag iyo dumarba, waa salaamantihiin. Salaanta islaamka. Salaan kadib, anigu dib ugu noqon maayo salaadiintii iyo ugaasyadii iyo mutacalimiintii baa hadashay. Arrintu waxaa weeye waa Khaatumo State mahadcelinteeda iyo taageeradeeda. Anigu waxaan ku hadlayaa magacayga Aadan baa la yidhahdaa, ururka ONLF iyo Somali State anoo ka socda ayaan Khaatumo State ayaan Khaatumo State yaan u hambalyaynayaa. Khaatumo State, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan sugaynay annaga ONLF haddaan nahayna meel gooni ah ayay noogu qoran tahay, especially magaalada Laascaano.
Hadda ka hor baa nin oday abti ahaa hay-adda dowladda Soomaaliya ka shaqayn jiray baa waxaa loo magacaabay maareeyo guud looga dhigay wiiloo adeeru ahaa. Marka odaygii baa soo orday oo Xamar yimi, wiilkiiba u yimi. Adeer, wuxuu yidhi, markii lagu magacaabay tusbaxii iyo ubbadiiba waan ka soo cararay, buu yidhi. Reer Khaatumo caawa markaan maqlay xafladdii Khaatumaa jirta, koofiyaddii xataa waa ka soo cararay, raalli ahaada. Intaasu waa kaftankii weeye. Halkan laba magac baa laysku daray, boqor iyo darwiish baa la israaciyey. Marka hore waxaan u mahad celinayaa ninka aan magaciisa maaragtay ku hadlayo, Boqor Burhaan Boqor Muuse Yuusuf. Aadna waxaan ugu faraxsanahay siduu Laascaanood u yimi oo loogu soo dhoweeyey. Waxaa Ilaahay mahaddiisa inay guul ku dhammaatay oo Ilaahay guuleeyey oo reer Khaatumo Ilaahay guuleeyey oo dadaalkii la galay uu Ilaahay ka midho dhaliyey oo dulmigii meeshaa ka jiray uu Ilaahay ilaa xad soo afjaray baa Rabbigay mahaddiisa. Marka Rabbi aan u mahad celinno kulligeen, midda koowaad. Midda labaad, Soomaalidu waxay ku mahmaahi jirtay waa mid kale: Ma aqaan dee inay local tahay, laakiin dad badan baa yidhaahda nin waliba wuxuu qabo Qardho la iman doone baa la odhan jiray. Hadda waxaan leenahay nin walbiba wuxuu qabo Laascaanood la iman doone. Taasna waa odhanaynaa. Dadka deriskeenna ah ee Soomaalinimada iyo diinta iyo midabka iyo dhulka iyo dhalashada iyo dhaqanku ina ka dhaxayso, ma ahayn inay waxaas ina ka gaaraan, laakiin way dhacday. Kollay shayddaan baa horseeday. Waxaan kula talinayaa iyagana, ninna gurigiisa kuma maamuli karaane, guryahooday nabad ku helayaan, kuwada uma socdaan. Reer Khaatumo kuwada uma socdaan, halkooda ha joogeen, iyadoo aan la xadgudbayn. Waxa weeye dabaaldegu haynoo dambeeya, aan difaaca adkayno weeye. Qodobkaasuna waa muhiim weeye. Waxaan marka ku soo gabagabaynayaa, yani khadeecadu waa khadeecadu ninkeeda ayay khandaq ka tuurtaaye, khayaanada kuwii dhigay wayagaa khabarku haystaaye, Khaatumo israacdaye, Allow khayrka ku ilaali. Khayrkaa Nugaal godan ku yaal, khayrkaa Nugaal godan fadhida, Allow khaydka uga meeri. Khalad iyo Ilaahow khalad Ilaahow ka dhowr, khalalna haw keenino. Khaatumo israacda, Ilaahow khayrka ku ilaali.